Itaalkoodana aanan ogeyn. War waxaan leeyahay, anigu Xuseen baan la yidhaahdaa. Robotkan anigo aad igu haysataan, aad igu soo hanjabaysaan, waan ku dilaynaa, waan kuu imaanaynaa, oo haddii aan ka gamilaahay ee aan ka harsalaahay, si qaawan baan u wada hadlaynaa maanta. War anigu waxaan ahay nin reer Xamada, reer Nuuro. Haddaad isku wada timaadaan, Ilaahay nafta igeliya baan ku dhaartee, meydkaygu halkaas yaala xataa wallaahi uma soo dhawaa kartaan. Haddaba bal u fiirsada, hadda meydkaygu halkaa yaalla, Ilaahay nafta igeliya baan ku dhaartee, wallaahi inaad u soo dhawaa karin. Hadda waa meydkayga, anugu iskaba daaya anoo nool. Waxaad tihiin dad cugdadaysan. Bal horta tusaalo, ninkan aniga aad igu xagxaganaysaan, aad igu hanjabaysaan, horta miyuunu ninkaan ahayn robotka ah?
انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
شبيه رجل البرية. انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
شبيه رجل البرية.
Waayahay, haddaba ninkan oo Barre ka yimid ayaad aniga igu xagxaganaysaan oo mas-uuliyad dalna aanan qaadi karaynin, cidna aanan matali karaynin. War baashan xiniya u baahan tahay. Robotkan aniga aad igu haysataan ee aad igu hanjabaysaan ee aad leedihiin waan soo amabaxaynaa, waan ku imaanaynaayo, waynu ku dilaynaa. War anigu ku maanahay horta, who I am, anigu ku maanahay. War anigu ina Cabdixasan baan ahay, dee dhalashana nin reer Xamed baan ahay. Harkaygaad ka cararaysaan, meedkaygu halkaa yaala. Anigu xaqiiq baa inii sheegay, nimankiina oo Bare ka yimide ee iminka mataqaanaa balaayada iska dhigaya. Bal haddaa idinku dad tihiin robotkan, bal horta halkan ila daawada. Maxaad ka arkaysaan halkan? Waa Madaxweyne Muuse, Ilaahay raali ha ka noqdee, Cabdiraxmaan Siiro. Bal u fiirsada haddaba, guddoomiyaha maxkamadda sare Faratoon oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada iyo Saleebaan Nuur oo ah guddoomiyaha golaha guurtida. Haddaba reer Nuurow, meeye robotkiinii? Meeye robotkiinii? Meeye? Maxaad anigu ii xagxaganaysaan? Goosha maxay dila goosha reer Nuur, maxaa yahay goolka caynkaasa? War anigu ima taqaanaane, wallaahi toos baad ii baranaysaan. 5ta sano oo ku-xigeenka uu yahayna, walla eble itale inaanan ka degaynin, Ilaahay iga sarreeya. Iminkaana isku kay soo jeediseen. Wallaahi ninkan inuu jiro iyo in kale, wallaahi inaanan kala ogeyn, waayo haddee eeg, saameynba ma lahaba. Bal u fiirsa haddaba taa. Marka halkaasa kaga tago, ninka aniga aad igu haysataan horta miyuuna ninkaan ahayn? Haddaba ninka aniga aad igu xagxaganaysaan, reer Nuurow, horta waa ninkaa. Horta waynu ognahoo dad xanuunsanaya inaad tihiin. War waynu ognahay dad xanuun reer Axmed haya inaad tihiin, laakiinse waxa weye kullu shay yarjicu ilaa asli. Oo baraad ka timaadeen oo baraanad ku laabanaysaan oo Ilaahay iga sarreeya. Anu hadda xaqiiqdan ka hadlay, anigu nin loo soo hanjabay miihi. Anugu waxa xaqiiqdana waa sheegi. Dalkan difaacitaankiisana aniga waajib baa iga saaran, waa difaac. Laakiin idinku waxaad tihiin basaasiin, weliba waxaad tihiin basaasiin ku dhex jira Somaliland oo maantana madaxweyne ku-xigeen helay. Wana ognaha waryaa, wax alla waxaad tihiin, maxaad tihiin? Dadka waddankaynu ka ilaalinayno waa Cabdiraxmaan Siiro iyo odagan robotka ah. Anigu wejigayga horta akhrista. Horta haddaad ka soo baxdaan magaalooyinka kale Jarmalka, anigu wax alla waxaad iga qaadi kartaan oo Ilaahay abuurta ma jirto, waayo robotkaas baad haysataanba. War robot muxuu bedelaa? Wax alla wuxuu bedelo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ma robot baa wax bedelaa? Ee aad moodo saata saanta u socda, sidatan, sidatan, sidatan. Markaasaad weliba aniga iisoo hanjabaysaan. Anu maxaad iga qaadaysaan? War hedha, waddankan waynu ilaashanaynaa. Cidda aynu ka ilaalinaynana cid kale maahae, waxa weeye ninkan robotka ah ee ma garanaysaaye, waxna aan kordhi karin, waxna dad aan ka naaqusi karin, iyo odaga Cabdiraxmaan Siiro la yidhaahdo ama Cabdiraxmaan Hurda ayaad u taqaanaan.
Bal eegata cidda aynu ka ilaalinayno kaa weeyaan. Horta yaaba yaqaanaba ninkiinu. War maalmahan unbaa la bartay. Markaas ninkaa Xuseena, ninkaa reer Axmed naga qabta annagay, ninkaa reer Axmed anagana. War reer Nuur oo halkan xafasho kule, ma anigu iska kee qaban karaa? Miyaa iska kee qaban kartaan? Anugu waxa ceebeeyey Gadabursiga waa idinka, waxa calaacala waa idinka, waxa xafashada indhaha kule waa idinka. Annagana lagu caayo. Anu hadda xaqiiq baa inii sheegaanu. Gaashaanbuur kasta haddaad samaysataan, wallahi inaadan Somaliland waxba aada u dhimi karaynin. Eeg hadda, reer Axmedna inaad waxba u dhimi karaynin. Anugu hadda xaqiiq baa inii sheegi. Marka waxaan leeyahay reer Nuurow, waad kala haysaane, idinkaa isku qaban tafaa. Anigu taabaa inii odhan. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaana bayn nii sheegayn. Somaliland khatartii ugu weyneed baa iminka ku soo socota. Bal ninkan Cabdiraxmaan la yidhaahdo, ama aad u taqaanaan Hurdaaye, ama aad u taqaanaan Cabdiraxmaan Zero, bal Ilaah baa inagu dhaariyey, Carabtu maxay leedahay? Waaba zero. Bal horta ila dhegaysta.
ودني طبعا بالصومالي تعني بالعربي وطني. الصومال لا ينطقون الطاء، ينطقونه دالا. ف عبد الرحمن سيرو، وعبد الرحمن سيرو هذه صورته، والآن الفائز هو زعيم المعارضة، هو الذي فاز الآن برئاسة الإقليم.
Waa kaa haddaba. Wallaahi been nii sheegi maya, Cabdiraxmaan waa zero. Wax alla wax ku dhex jira oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Kan kale ee ku-xigeenka u ahna waaba robot. Ninna waa zero, midna waa robot. Haddaba yaa lagu aaminaa waddanka? Annaga waddankan inaynu difaacno, bal eegadaa, inaynu difaacno waa waajib muqadas nagu ah. Oo yaa laga difaaci? Wallaahi iyo bilaahi been nii sheegi maaye. Madaxweyne Muuse shacabka Somaliland intuu xilka hayay, wallahi inaysan baqdin ku jirin. Laakiinse Cabdiraxmaan Zero ama Cabdiraxmaan Hurdaaye iyo odagan kale robotka ah, bal u fiirsa haddaba, ee ku-xigeenka u ah, laba nina waddanka lagu aamini kara maaha. Waa niman waddanka iibsanaya. Dee ninka waddanka iibsanaya ee jilicsan, wallahi waa la iska qaban oo billahi waa la iska qaban. Waayo Somaliland uma baahnaa nin jileec. Madaxweynaha kale ee u doorteen reer Somaliland ay ku qaldameen ee Cabdiraxmaan Siro la yidhaahdo, haddii waxa waa nin jilicsan. Nin jilicsanna waddankan ma maamuli karo. Kan kale ku-xigeenkiisa ad arkaysaana waa robot iska taagan. Ilma adare, Ilaahay lagu dhaariyey, ma robot baa waddan maamuli karaa? Jawaabtu waa may. Ma nin zero ah miyaa waddanka maamuli karaa? Waa may. Eegada, war waxaan ku soo gabagabaynaya anugu, war lisma yaqaane, waa lisbaran. Qarankan cid nooga lex jeclo badan ma jirto. Raggii shalay basaasayay qarankan ayaa maanta waxay rabaan midna zero ah, midna robot ah, inay waddanka yidhaahdaan annagaa maamulayna. Bal eegada, wax lagu aamini karo oo Ilaahay abuurtay maaha. Waxaan leeyahay reer Kulmiye iyo reer Somaliland iyo dadka jecel qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, war waxaad diyaar u noqotaan 5 sano ama 7 sano mucaaradad adag ah, godka ay galaan in laga dabagalo. Eegada haddaba, ciddii reer ahaan ugu soo hilinaysa ayada u taallaa ee meesha tan xiniinyaha laiska siibi. Waayo qarankan badbaadin buu u baahan yahay. Qarankan ma badbaadi karo nin zero ah. Qarankan ma badbaadi karo nin robot ah oo iska taagan. Bal u fiirsada haddaba. Haddaba waxaynu leenahay reer Somaliland, waa in il gaara lagu hayaa ninkan robotka ah ee aad mooddo markuu soconayana xaaladiisu Ilaahay og yahay. Ilaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninna qayrkii magaalo kama waayo. Waxaynu la yaabaneen Cabdiraxmaan Hurdaaye mid asaga ka sii lito keensaday. Eeg hadda, oo weliba robot oo iska taagan, cid laga yeelayo ma jirto. Nimanka reer Nuurna waxaan leeyahay, war adeer, baashan waa dhalasho. Hadday adigu cugdadii ku hayso Somaliland iyo cugdad reereed ku haysa, annaga nama hayso. Hanjabaadana anigu iisoo hanjabaysaan rag iyo dumarkiinana, war anigu heedha, wax alla waxaad iga qaadi kartaan ma jirto. Anigu dilana ma joogo, Awbarana ma joogo. Eeg hadda, raggii deegaanka Boorama lahaana waan ahay, oo waxaan ahay nin reer Axmeda. Sidaan weligiina xiniyaha niga jari jiray waa niga jari. Anugu waynu ku dilaynaa iyo waxaasaynu kugu samaynaynaayo. Waxaanu arkaa anugu sheeko maalaa yacni. Haddaad xiniya leedihiin, anigu isoo doonta.
Ee iga daaya wicitaankan badan iyo aad luuqaad ii soo galaysaan iyo aad dumarka anigaad igu soo diraysaan iyo raggiina wax magaratadaad ii soo diraysaan iyo mid Maraykan iga soo waca, mid iga soo waca Somaliland, mid iga soo waca Etoobiya, mid iga soo waca Ingiriiska, mid iga soo waca Yurub, mid iga soo meel kasta iga soo waceen. War heedha, haddaad xishow karaynin baasha aad dulqaad aadan u lahayn, sidaasaa xiniyahani laga jaray oo Ilaahay iga sarreey. Anigu hadda beenta ma aqaan, anugu ninkaa doobinayana waan ahay, anaa nii carayn. Haddaba reer Nuurow, car ninkii ragga isku dayi karaynu aragno. War adeera, qarankan annagaa iskale. Waxaa tihiin dad basaas ah, waxaa tihiin dad Somaliland dhabarka raba inay ka jibiyaan. Ninkan Robertka idinka niga dhashay iyo ninkan.